Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Xildhibaan Dheeg oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta mar warbaahinta gudaha kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arday u dhalatay deegaamada Somaliland oo baasaboor u doontay magaalada Garowe in kowdii bishan aynu ku jirna ay kooxo maleeshiyaad ay ku afduubteen magaaladaasi Garowe. Waxaanuu xildhibaanku ugu baaqay maamulka Puntland inay gacan ka geysato sidii dhallinyaradaasi dib xorriyadooda loogu siin lahaa.
Waxaa jirta inamo yaryar oo jaamacad qabanayay oo Hargeysa ka tegey oo baasaboorro u doontay Garoowe ayaa lagu afduubay bisha kowdeedii, bishaa maanta shantaa kowdeedii baa lagu afduubay Garoowe dhexdiisa laga afduubay. Meel Garoowe wax yar u jirta baa la geeyey. Waxaa la yidhi maxaa u haysataa inamada? Waxay yidhahdeen waxaan u haysanaa nin ku xidhan Burco oo maxkamadda ay xidhay, maxkamadda xidhay. Waxaan moodayey in badan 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 intii Somaliland jirtay wax yar bay ka dambaysatay Puntland. Waxaan moodayay inay dowladnimadii cagta saareen oo ay u dhadhowaadeen wixii dowladda lagu shaqeey, dowladda ku shaqayn jirtay iyo wixii shacbiga inay kala saareen. Inagama suurowdo Hargeysa carruurta laga afduubo ama cidda laga afduubo oo meel Somaliland ka mid ah inay ku haystaan la og yahay oo aan dowladi u tegin, oo aan shicib u tegin, oo aan madax dhaqameed u tegin, oo ay caadi isaga tahay. Innaga inagama suurowdo. Waxay ka qaataan tuulaha ugu xigay raashin ka qaataan. Waxay ku sinaayeen in gaadh laga qabto, la go'doomiyo, la yidhaha maxaad doonaysaan. Waxaan leeyahay waxay la soo hadleen xalay iyo habeen horeba waalidkii carruurta ah. Waxay yidhaaheen waxa u tagtaan Burco, taga xaakinka iyo badhasaabka iyo dowladda Burco, waxaa tahay ninkaasoo la soo daayo mooyaane carruurta iyadii la soo dayn maayee hana loo soo daayo. Waa nin xeeraali u hadlayso oo dil loo haysto oo looyar u hadlayo oo maxkamad haddii badmaayo dil loo haysto weeye. Waxa weeye waxaan leeyahay oo aan farayaa oon xukuumadda iyo maamulada ku adkaynayaa wixii maxkamadii iyo dembi galay ee maxkamaddii loo haysto maxkamaddu inay cadaalad u qaado. Waxaan leenahay carruurta deg deg ha loo soo daayo. Wixii intaa ka dambeeya dee wixii shicibku sameeyo annagu dee mas'uul kama nihin, mas'uul kama nihin annagu. Anigu xildhibaan baan ahay, golaha guurtaan ku jiraa, nabadgelyadiiyo ammaankaan aad u danaynaya. Waxaan leeyahay carruurtaa yaryar soo daaya, oday dhowrtaan, ma garatay? Laakiin waxa weeye dee jabhadi jabhad ma qabato, jabhadi jabhad ma qabato, laakiin dowladdu way qabataa wixii wadda magaceeda xumeynaya wax ka jabadeeya. Waxaan leeyahay yaan loo ekaanin jabhad jabhad xukunta, dowlad shacbi xukunta u ekaada sida iyadoo kale.
Dhanka kale waxaan isku daynay inaan arrimahaasi aan wax ka weydiino saraakiisha amniga ee maamulka Puntland iyo ehlada ardaydan la sheegay in lagu afduubay magaalada Garowe, balse waa inoo suurtagali weyday. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.